Soomaalidu way ka soo daashay isdil. Waxa aan ku baaqayno waxa weeye waa nabadgelyo. Waxaan ku baaqayno waxa weeyaan wada hadal. Waxaan ku baaqayno waxa weeye in maxay ahayd ummaddan Soomaaliyeed mustaqbalkeeda inay ka tashato, iyada loo daayo. Marka ujeeddada aan hiigsanayno waxa weeyaan in markii la helo tiro badan oo dhalinta Soomaaliyeed ah in la helayo deganaantii waddanka, kadibna siyaasaddiisii iyo mustaqbalkiisii iyo muxuu ahay waddanka meesha uu mari lahaa ay maxay ahayd ay noqonayso mid aada u sahlan. Haddeer waddankii wuxuu ku jiraa xabsi, wuxuu xabsi ugu jiraa ama shaksi burburka waddanka noloshiisa inay ku xiran tahay u malaynayo.
The thing I like about it is we are for the unity of Somalia. Now, unity is a concept that's become a cliche. Everybody talks about unity, but nobody actually understands what unity means. And this is why Somalida ma arkino unity ayna garayn. Unity Somalida se u fahmeen aniga u arko is that you and me, we have to be exactly the same, exactly the same fikrad, exactly the same road. That is not unity. Ilaahay taaset muun u abuurin. Ma fahantay? Gacantaada keliya haddaa fiiriso, you have five fingers, but different sizes, different shapes, different purposes. But they're united by the palm, and then united by the arm, and then for the rest of the body. Now that is what unity is. Unity is about realizing the fact that I need you as much as you need me. We may not agree on everything, that is fine. But your survival depends on my survival, my survival depends on your survival. And that is the bottom line of Hanoolaato.
Waxaa ku socda Soomaaliya projectigaan wadno, project lidkiisa ah oo in la kala googooyo, in loo sheego dadka inayna wax isu ahayn, in balkanization lagu sameeyo oo dadka la kala qoqobo. Kala qoqobkaasna markuu muddo jiro dadku isnacaan, kabacdi meeshaba laga saaro inay dal ahayd iyo waxaasoo kale. Marka messagekanaga waxaa waaye dadka Soomaalida inay kulligood muxuu ahayd arrintan u istaagaan, in muxuu ahayd waqtigooda qaar ka mid ah ay siiyaan Soomaalinimada iyo Soomaaliya in loo soo celiyo. Nin baa maalin dhaweyd ku mahmaahay oo wuxuu yidhi Soomaaliya waa sida markabkii Titanic ahaa, wuu quusayaa, wuu sii degayaa. Waxaa laga yaabaa muxuu ahayd markii qolo biyaha ku dhacdo sii quusto godka tagto, qolo kale inay weli fiiqa sare saaran tahay. Waa laga yaabaa marka inuu qofku miisaankiisa ku cabiro inuu kor joogo, laakiin markabkaani waa wada degayaa haddaan dadka Soomaalida u kicin.